Galabti toole, maanta duhurkii waxaan iskugu nimaanay oo qorshe ku saabsan soo bandhigid naadi uu dib u yeelanayo, horena u jiray, haddana si toosa loogu shaacinayo isbitaalka guud ee gobolka Mudug, University Teaching Hospital. Barnaamijkan waxaan kusoo guda jirnay waqti dheer. Maantase Ilahay wuxuu noo sahlay inaan si toosa usoo shaacino uguna soo bandhigno madaxda sboortiska, madaxda degmada iyo shaqaalaha isbitaalka, si toosana la iskugu barto. Marka barnaamijkan maanta wuxuu daaran yahay, ajandihiisuna yahay isbarasho, soo dhoweyn ay noqonayso inay soo dhoweeyaan shaqaalihii, soo dhaweyn ay noqonayso inay soo dhoweeyaan madaxdii sboortiska gobolka iyo madaxdii degmada, biidni Illahi kariim, si marka kulankeena noogu sharaf badnaado.
Raxiim. Ilaahay weynaa waaxidaa mahad leh oo inoo suurtageliyey xafladdan qiimaha gaarka leh oo arrimaha bulshada horumarkooda ah inaynu isugu nimaadno. Maanta waxaynu daha furaynaa awal la jiray, laakiin rabnaa bulshada inay nala wadaagto naadigii isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo oo kubadda cagta cayaarayo, insha Allah. Xogayaha dowladda hoose, gudoomiyaha gobolka, tiimka muxuu isboortiga ee gobolka, shaqaalaha isbitaalka, qof walbaba martabadiisa iyo munaasabadiisa, tiimka cayaaraya. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan hoolka isbitaalka maanta aan isugu nimaadno ficilkan muxuu ahaa arrimaha bulshada oo qaaliga ah. Waxaad ogtihiin oraahda dhahaysa "Jirka caafimaad qaba baa maskax caafimaad qaba sameeya." Oraahdaas baynu maanta u taagana inaan xoojinno. Bishaan 12-keeda isla hoolka kan waxaynu kaga hadlaynay maalinta caafimaadka adduunka ee dhimirka. Sidoo kale ogaada, dhimirku marka haddaynu jirkeenna caafimaad siino, maskaxdeennu caafimaad fiican bay yeelanaysaa. Waa arrin kelmad scientific ah oo cilmiyan ah. Waxaa dhallinyarada ay runtii kale iyagoon ka qayb qaadanaya ayaga shakhsiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo karaamadooda inay ku dhisaan iyo disibliinkooda, ka sokow wanaagga jirkooda, ka sokow bulshada inay u raaxaynayaan, ka sokow inay wax shidaa iyo shaqaaqa ah oo aan dantooda ahayn inay wakhti ku dhuminayn, oo markay helaan wakhti firaaqa ah ay u jeedaan isboortiga inay horumariyaan, intooda kale ay mashquul ku yihiin shaqadoodii iyo waxbarashadoodii. Isboortigu qofka wuxuu u fududeeyaa inuu waxbarto, ilaa caafimaad fiican buu siinayaa. Marka arrintaas muhiimkan waa isugu nimid. Waxaan aad iyo aad markaad uga mahad celinayaa dowladda hoose oo maanta xoghayihii Cabdiqani inin la joogo, guddoomiyihii muxuu ahaa isboortiga gobolka iyo tiimkiisa oo baarkay muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Garre saxsana Garre. Haa, marka Garre soo dhowow. Runtii adigu waxaa dhici karta markii ugu horreysay dhaalka Cabdiqaniya si joogta maalin kasta soo aragnaa, laakiin adiga hadda waxaa kugu bilaabatay si joogta inaan wada shaqayno. Waxaan damaanad qaadaynaa sidii suurtagal noo ah inaan naadiya kan xoojino annagoo ah shaqaalihii isbitaalka. Naadiya kan annaga ayuu magaca u samaysanay, annaga ayaa abuuranay, annaga shaqaalaha isbitaalka ayaa horumarinaya, insha Allahu tacaala, annagoo bulshada inteeda kale la kaashanayna. Taasaa naga go'an. Waxaan kala ogaataan ninka halka soo istaagay, guddoomiyaha oo dhallinyarada ahaa, codka gaaban lahaa, waa nin han weyn. Weli muu aragtay naadi sheegtay isagu inuu stadiumkiisa ku hawl jiro? Arrintaas bahalka Cabdiqani, xogyihii dowladda hoose, awal annagu waxbaan ka qaban, haddana waa kaa caawin. Waxa ka weyn ka codsadeen inuu naadigu yeesho account iyo budget, ayadana gacan baan ka geysanaynaa isbitaal ahaan oo inteeda halkan fadhida. Naadiga kan waxaa leh dowladda hoose ee Gaalkacyo. Isbitaalkan waa isbitaalkii degmada Gaalkacyo, waa isbitaalkii regionalka ee gobolka Mudug, waa isbitaal waxbarasho iyo cilmi baaris oo jaamacadeed. Intaasoo martabad wuxuu wataa darajo oo muddo midda kale ay kabayso. Marka waa meelaad dowladda hoose laga raba inay tabac geliso. Hadda xogeeyaha u sheegayaa dayrtii waana saaran tahay, biyihiina anagu maaro weyne, wax kasta hataa tubooyin baan qodnay, waxbaan isku daynay, maasha Allah. Marka xogahaya soo dhowaada. Wallahi aad baan u faraxsanahay. Waa ujeedaan annagu kala harmalin. Halkaa waxa fadhiya waa gabdhihii. Waan jeclaan lahaa in kelmad la siiyo, waana siin doontaa insha Allah. Gabdhuhu inay kelmad dhahaan. Waxa weeye dad united ah oo u taagan bulshada horumarinteeda, caafimaadka iyo tacliinta caafimaadka inaan kor u qaadno iyo arrimihii kale noola ka baahdo oo horumarinta degmada iyo gobolkeenna Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum dhammaan. Waan salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xalfaddan iyo dhallinyarada ku ciyaaraysa magaca jaamacadda iyo magaca isbitaalka.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Jaamac. Isbarasho kadib, waxaan ka mid ahay shaqaalaha isbitaalka. Xalfadan quruxda badan ee ay soo agaasimeen guddiga sportska iyo maamulka hosbitaalka, run ahaantii waxaan aad mar labaad mar saddexaad uga mahad celinayaa sida quruxda badan oo soo agaasimeen. Waxaan rabaa dhallinyarta quruxda badan wejiyadooda ay ka muuqato farxadda inaan ku soo dhoweeyo, anoo ku hadlaya magaca shaqaalaha, si gacmo furan, si qalbi furan inaan ku soo dhoweeyo hosbitaalka iyo jaamacadda. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Oo halkan annagoo nabad qabnay, caafimaad qabnay, sukaaya keenay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafka qiimaha iyo qadarinta leh oo kasoo qayb gashay xafladan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhallinyarada aadka u quruxda badan ee kubadda cagta, ayagana waan salaamayaa. Bacdal salaam, hadal badan halkan uma soo istaagin, waxaan dhihi lahaa hore baa loo yiri. Waxaan leeyahay dhallinyarada cusub soo dhowaada, gacmo furan, qalbi furan. Markasta waxaan nahay garabkiina, maciinaan nahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa waxaad qaateen mas-uuliyad culus oo ah magac weyn, magacaasoo ah magacii isbitaalka. Marka waxaan rajaynayaa inaad kor u qaataan, annaguna garabkiina istaagno. Waxaan kaloo halkan xoogaa kaftan oga tuurayaa Cabdiqani. Cabdiqani agaasimaha waxuu ku yidhi roobkuna oo soo dhow yahay, marka waxba ha baqin, annaguna sakeelada iyo kabi waa noo diyaarsan yihiin. Marka si fiican baa u wada shaqaynaynaa. Dhallinyaradaasna waxaan rajaynayaa sharaftooda inay ilaaliyaan, akhlaaqda iyo nidaamka inay ilaaliyaan, mas-uuliyadda loo dhiibayna inay si fiican u qaadaan. Annaguna karabkiinaan nahay, maciinaan nahay, wixii aan awoodno iyo wixii aan hayno inaga hagramayno. Agaasimahana aad buu u mahadsan yahay maadaama wax badan oo qalbigeena ku jiray.
Bismillaah. Waxaan halkan ka salaamayaa agaasimaha isbitaalka, Dr. Maxamed Xuseen Aadan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa xoghayaha degmada Gaalkacyo, Masar Cabdiqani. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhakhaatiirta iyo shaqaalaha isbitaalka gobolka Mudug. Waxaan kaloo salaamayaa dhallinyarada isboortiga ee halkan fadhida. Kulligiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan soo dhoweynaynaa dhiirigelinta iyo kor u qaadista isbitaalka guud agaasimihiisa uu ku dhiiraday dhallinyarada isboortiga inuu garab galo, oo uu aad iyo aad iyo aad weliba aan ugu bogaadinaynaa agaasimaha. Waxaan leeyahay soo dhowaada dhallinyaro, koox firfircoon oo akhlaaq leh oo loo baahan yahay oo aad baana loo rabaa. Waxaad ogaataan naadiyada gobolkan ama degmadan waxay gelayaan diiwaangelin, waxay gelayaan doorasho, waxay gelayaan tartan. Waxaad ogaataan in laydinku qiimayn doono hadba sida adinka aad tihiin, akhlaaqdiinna, ciyaartiinna, hannaankiinna iyo sida aad macnaha habdhaqankiinna uu noqdo. Marka haddaad noqotaan niman ka soo dhalaala waxa lagu dooranayo, waxaad noqonaysaan niman kor u kaca. Haddii aad noqotaan kuwo aan macnaha ka soo dhalaalina, waxaad noqonaysaan kuwo hoos u dhaca oo wixii laga filayeen aan laga helin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhoweynaynaa maamulka isbitaalka sida ay ugu dhiiradeen hawshan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.